Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duulaysa: 1, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. 2, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah, Al-Shabaab iyo Daacish, si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. 3, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. 4, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Shiikh. Shan kulan wada xaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geeddi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horrayso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii. Dhammaad waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, MMTV aan ka socdaa, mudane. Magacaygu waa ugu horrayntii, mudane Afayeene Daahir Maxamuud Geelle. Magacaygu waa Bashiir Cali Shire. Magacaygu waa Bashiir Cali Shire, waxaan ka socdaa MMTV. Sida nagu maqaalo ah, wadahadallada ilaa iyo hadda natiijada soo baxday, madaxweynuhu wuxuu oggolaaday inuu idinkaga tanaasulo qodobada qaar ee ku jira cutubka ay isku haysaan ee afaraad, sida.
In dowlad goboleedyada, golaha ama golaha deegaanka ilaa baarlamaanka shacabku, yacni shacabku soo doortaan, madaxweynahana baarlamaanku doortaan. Haddii madaxweynihii wixii uu wakhti dheer soo waday idinkaga tanaasulo qaybo ka mid a, adinka maxaa diidaaya inaa qaybo ka mid a ama qaybaha hore aa u tanaasushaan?
Su-aashaas waa su-aal wanaag. Awalan, bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa salaaman tahay. Su-aashaada haddii aan u imaado, dowladda annaga iyo dowladdu weli waxaan isla gaarnay ma jiraan. Waxaan ka wada hadalnay oon isla soo dhoweynay waa ay jiraan. Annagu sidii aan horeba u sheegnay, waxaan aad iyo aad aan u siinaynay wax dalka ku wada jiri karo, oo igu horreyso hanaankii Carta looga soo heshiiyey ee ahaa nidaamka baarlamentarianka ah oo madaxweynaha in laga baarlamaanku doorto ah iyo qodobo kale. Qodobadaas wax badan aan ka wada hadalnay, waa soo dhadhoweynay, laakiin go'aanka madambaysta lagama gaarin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in wada hadalladuna sii socdaan, arrimahaana aan soo afmeerno.
Magacaygu waa Diirsho Cali, waxaan ka socdaa warbaahinta RTN. Qaar ka mid ah madasha waxaa la leeyahay waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan. Idinkuna adiga shakhsiyan ba aad ka shaqaynaysid in xalku uu sii socdo, dana shakhsiya adoo ka wata, arrintaa ma jirtaan?
Su-aasha saasna looma qori karo, laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaago. Annaga madasha haddaan nahay, waxaan aaminsannahay arrinta Soomaaliya miisku dhammaatay inay tahay. Shan fadhi baan madaxtooyada u tagnay, iyadoo midda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaad aan lagu gaarin wixii la rabay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan guddiyada ay sii shaqeeyaan oo la wada hadlo oo ummadda Soomaaliyeed xalka ay ku gaartay dadkeeda ay arrimuhu khuseeyaan iyagoo miiska wada fadhiyo.
Qabtaa saaxiibada in qori xal lagu helo?
Qof annaga naga mida oo madasha ka mida oo yidhi haba yaraatee qori baa xalka lagu raadinaa ma jiro. Qodobada annaga aan rabno, qodobadaan diidana waxaa ka muhiimsan waxa aan rabno. Waxaan rabnaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah waxaa wixii dastuurka ku qornaa oo ah in madaxweynaha baarlamaanku doorto, in ra'iisul wasaaraha xilka qaadisiisa baarlamaanka loo maro, in doorashooyinka tooska ay dhacaan, laakiin nidaamka ay ku dhacayaan nidaam qof kastoo Soomaaliya isku hadlayn kara oo noqdo. Waxaan rabnaa ammaanka iyo amniga iyo ammaanka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa deganaanshaha dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa midnimada dalka in la iska kaashado. Waxaan rabnaa wax kasto, meel kasta oo laga guurayo iyo meel kasta oo loo guurayo inay heshiis ku yimaadeen. Wax gaarahoo dana gaaraho annaga aan rabno ma jiraan.
Madashiina waqtigii ugu dheeraa ayaad qaadateen kulankii maanta.
Madaxweynaha iyo wadahadallada aad madaxweynaha la hedeen, waxaa shacabka Soomaaliya u caddaynaysaa inay burbureen mise inay sidoodu yihiin? Maxaase ka jira kala jabantihiin?
Annaga haddaan kala jabanaha meeshaan idima soo hor istaagneen. Waxaan soo hor istaagnay oo laba hal shirka jiraan hal qof baa qabtay. Labada waxaan ugu qabanay inay dadka Soomaalidu ay shaki baxaan oo madashu waa lahaansha Soomaali ay leedahay inay wada shaqaynayso inaad aragtaan aan ugu talagalnay. Wax kala jab la yidhahdo ma jiraan.
Siyaasiyiinta qaarkood waxay ka dhuumanayeen maanta muuqaale in laga duubo, oo xitaa waxaa la security waxaa lagu amray in wax muuqaal aan la duubin. Waxaa jira xogo hoose oo la helayo oo sheegaya in xubnaha ku jira madasha in ra'iisul wasaare, wasiir gaashaandhig qaarkood xubno muhiim loo ballan qaaday. Marka ma keenaysaa doodii dheereed maanta aad gasheen in arrintaa ay lug ku lahayd?
Annaga waxaan ka hadalnay waxay tahay dowlad jirto iyo dowladda imaan doonto sida ay u dhici lahayd xilli kala guura oo nabad ah oo ammaan ah. Cidda madaxweynaha noqon doonto 2026-ka ma naqaano, cidda ra'iisul wasaaraha noqon doonto ma naqaano. Isbeddel dowladnimada Soomaaliya ku yimaado doorashaa ugu horreyso, iyadii baan ka shaqaynaa. Wax kale iska quba.
Ma jiraan inaad madaxweynaha u diideen in waqti dheeri qabsaday madasha? Maxaa wararkaas ka jira?
Taas waxaa uga shaki bixi kartaan annaga guddiga wada hadallada nooga qayb galay labadii saddexdii xubnood iyo saddexdii xubnood xagga ka imaanaysay, waxaan ku kallifnay inay wada hadalladii sii wadaan oo kulamada ay sii joogtayaan. Marka gogol aan salka ka dhadhabanay ma jirto, gacan aan filiqnay ma jirto. Nabad baan raadinaynaa, wadajir baan rabnaa, miisaan rabnaa arrinta inay ku dhamaato. Haye, adaa ugu dambeeya.
Ma fashilmay mise siyaasiyiinta mucaaradka weli waa isku wada xiran?
Kuma fahmin, ii jilci.
Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha eedeysay qaarkiin ayaa kala jaban sida xogaha ku helayno. Ma isku wada waafaqsantii?
Anna meelihii aan rabnay ma aanu gaarin, natiijada aan rabnay weliba lama gaarin, laakiin waxaa naga go'an in guddiyada ay sii shaqeeyaan oo wadahadalladu ay sii socdaan, waayo miiska wadahadalka meel laga aado inta laga tago oo Soomaali wanaag u keenayso ma naqaan annaga. Waa mahadsantihin.